Waxaan u malaynayaa nin iga weyno meeshaan joogo, odayga Cali madaxweynaanan ah, aakaygu baabuurkaasuu saaran yahay. Ayagoon Hiiraan la xuraynna ama waa ku dhiman ama intaan oo mataqaanaa oy joogaan bannaanka saasaan u joogaya, sariir seexan maayo.
Allaha u naxariistee, codka aad daawateen waxa uu ahaa nabadoon Cilmi Hagar Guure oo 29-kii Sebteembar sanad ka hor maanta oo kale lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Ceel Qooxleh oo ku yaala gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Nabadoonka ayaa ka qayb galay dagaal kooxda Shabaab ay ku soo qaaday deegaankaasi, xilli halgan xooggan oo deegaanadaasi looga xoreynaya uu ka socday gobolka Hiiraan kooxda Shabaab. Cilmi Hagar Guure ayaa hadalkan waxa uu ka jeediyey goob ka mid ah tuulooyinka ku yaala gobolkaasi Hiiraan ee bartamaha dalka, waxaana uu u muuqanayay mid u eg dardaaran islamarkaana dadka deegaanka uga tegay. Nabadoonka oo ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaanay gobollada dhexe, waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa nin geesi ah marka loo eego nabadoonnada dalka oo aan inta badan dagaalada ka qayb gelin. Isagana waxa uu qaatay qoray si dadkiisa iyo deegaanadiisa uu Shabaab uga xureeyo. Hadallada sida gaarkaa loogu xasuustay Cilmi Hagar Guure waxaa ka mid ah:
Adduunyada gaajo gobonnimona waa la qaadan karaa, laakiin dheragunnimona lama qaadan karo. Kuwa baktiga soo qaatay, baktigay meeshay ku cuni lahaayeen hala aadaan.
Nabadoon Cilmi Hagar Guure sanadka markuu ahaa 1956-kii ayuu ku dhashay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sidoo kale ku biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isagoo dhowr sano kadib ka ruqsaystay isagoo ah sargaal xidigla ah. Waxa uu ka mid ahaa dadkii qurba joogta noqday ee dalka dibaddiisa u baxay oo nolol fiican soo helay, laakiin dib ugu soo laabtay Soomaaliya si uu qayb uga noqdo isbeddelka iyo dhismaha dalka ka socday, isagoo bulshada gaar ahaan dhallinyarada ku wacyigelin jiray in ay waxbartaan islamarkaana ay ku biiraan nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya ka jiray. Cilmi Hagar Guure dhowr jeer ayuu ka qayb galay kulamo ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin Beledweyne iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayuu ku boorin jiray in deegaanada Shabaabku ay gacanta ku hayaan laga saaro si nidaam wanaagsan oo waxbarasho iyo caafimaad ay ka mid tahay loo gaarsiiyo goobaha ay maamulaan oo ka mid ahaa markaasi gobolka Hiiraan. Waxa uu ifka uga tegay 40 qof oo isugu jira carruurtii uu dhalay iyo kuwii ay sii dhaleen. Inkasta uu ku dhintay deegaanka Ceel Qooxleh, haddana qaar ka mid a himilooyinkii uu lahaa Cilmi Hagar Guure ayaa ka dhacay dalka Soomaaliya. Dagaalkii uu hormuudka u ahaana waxaa maanta Shabaab looga saaray deegaano badan oo ku yaala bartamaha dalka oo ay ka mid yihiin gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaankii isaga uu ka soo jeeday, iyo sidoo kale degmooyin iyo gobollo kale oo ka tirsan Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u jeesatay in goobo badan kooxdaasi laga saaro. Haddii ay taasi dhacdana, Allaha u naxariistay Cilmi Hagar Guure waxa uu ku sifoobi doonaa dadka ugu horreeya ee lagu xasuusan doono in daraaddood ama halgan ay iyagu bilaabeen Soomaaliya looga saaray Shabaab. Maanta oo kale sanad ayaa ka soo wareegtay dhimashadiisa. Hase yeeshee daawade, maxaad ku xasuusataa Cilmi Hagar Guure?